Qormadan soo socota waxaa qalin ku qaatay Qoraa Cabdimaalik, wuxuuna ciwaan ahaan kaga dhigay Hogaamiyihii Beddelay Caalamka. Waxa ahayd hiraabo Isniinaad, weli ma uusan dilaacin waaberigu. Waxaa dambeeyay mugdigii habeenka oo haddii isha farta lagaa gelinayo xataa waa ay adag tahay iska qabadkeedu. Noloshu waa iska caadi, balse waxaa si lama filaan ah u soo garaacay ilinkii uu dunidan ka soo gali lahaa inan kaliya loo haystay inuu yahay mid la mid ah inamada filkiisa ah. Waxaa hooyadii si kedis ah ku qabatay fooshii. Waxaa isu yimid umulisooyinkii ugu fiicnaa. Inanka waxaa aabbo u ah wiil aad loo wada sugayay inuu maalin uu noqdo aabe, balse geeriyooday intuusan arag cududkiisii. Waxaa isu soo baxay eheladii iyo dhammaan dadkii deriska la ahaa. Si kedis ayuu isu beddelay caalamkii oo dhan. Dadka oo dhan waxay ka dhur sugayaan weerta ugu horreysa ee ka soo yeeri doonta umulisada. Dhegta ayaa taagan. Qof kastana waxa uu leeyahay, ma wiil baa mise waa gabar? Waqtigu waa isgurayaa, welina wax wara muusan soo yeerin. Goor uu waagu dhawaaday ayaa waxaa isla iftiimay arigii oo dhan. Waxaa la dareemay inuu dhashay canug khayr wada ah. Waxaa fajac ku noqday umulisadii la rabay inay canuga soo qabato inuu yahay mid isaga ismaamulaya. Muuqiisu uu ka duwan yahay carruurta kale. Waxa uu la soo hormaray gacmaha sidii canug raba in uu guurguurto. Foolkiisii ayuu cirka u taagay isagoo indhaha raacinaya. Waxaadba moodaa inuu Alle u mahadcelinayo. Umulisadii waa ay la anfariirtay dhacdada meesha ka socota. Dhanka kalena, dunidii oo dhan waxaa ku dhacay isbeddel la yaab leh. Waxay dhalashada canugan saameyn ku yeelatay madaxdii ka talinaysay caalamka. Waxaa dumay taalooyin, damay dab ay qolyaha qaar caabudi jireen. Waxaa xad loo yeelay xataa jinnigii. Kaaga darane waxaa isbedelay isu socodkii uu jinku cirka ku samayn jiray. Waxaa indheergaradka u muuqday in caalamkii oo dhan cunugan dherbsaarka ah wax badan ku soo kordhin doono, halka waxyaabo kalena uu cagta marin doono. Waxaa ka jirtay magaaladii uu ku dhashay in canuga kolka uu dhasho la geeyo miyiga si halkaa loogu soo nuujiyo, balse maamooyinkii nuujin lahaa waa ay ka meermeereysteen nuujintiisii maadaama uu agoon ahaa. Waxaa qaadatay maamo sabool ah, xoolaheeduna aysan lahayn wax darar ah, iyaduna wadatay dameer aad u taag daran. Waxa ay magaalada soo gashay xilli dadkii ladnaa laga wada qaatay carruurtii. Waa nasiib iyada u qornaaye gacanta ayay ku dhigtay wiilkii agoonka ahaa, balse way ku dheefsatay. Xoolihii way u darareen, iyaduna way ku dadaashay canugii. Qoyskii saboolka ahaana ilbiriqsiyo ayay isu beddeshay noloshooda. Inta uu ku jiray koriinshaha, waxaa soo maray dhacdooyin la yaab leh. Xilli uu la jiray xoolo uu raaci jiray hooyadii nuujisay, ayaa waxa uu u yimid wax uusan weligii arag, weliba marar badan. Kolkii u dambeysayna waxa ay qaliin ku sameeyeen wadnihiisa, iyagoo ka saaray shay yar oo lagu sheegay inuu yahay halka uu shaydaanku ka lumiyo qofka. Waxa ahayd dhacdo la yaab leh, kuna qasabtay hooyadii uu la joogay ee nuujisay inay celiso. Waxa ayna go'aan ku gaartay inay u geyso eheladiisii. Noloshiisa oo dhan run sheeg mooye marnaba been kuma hadaaqin, ilaa ay dadku jeclaadeen, siiyeenna aaminaad aan xad lahayn. Waxuuna ku caanbaxay gacan furnaan. Waxa uu necbanaa dulmiga, waxa uu jeclaa fekerka oo habeeno badan ku fekerayay buuraha dushooda, isagoo baadigoobaya xaqiiqda nolosha. Waxa uu ahaa mid aad uga duwan dadkii uu la noolaa oo ahaa kuwo ku mashquulsanaa ganacsi, ciyaar iyo sanamyo caabudis. Markii uu gaaray da'da afartamaadka, wax weyn ayaa iska beddelay. Habeenkii ugu xasuusta badnaa isagoo god ku jira ayaa waxaa u yimid dhambaal xambaarsan fariin culays badan, dunida oo dhanna ruxday. Waxa uu markiiba u soo degdegay lamaantiisii nolosha oo guriga joogtay, isagoo gariiraya. Fariintii uu helay waxay ahayd: kac oo dadka ugu dig mugdiga ay ku jiraan. Markii waxa uu bilaabay safar aan sahlanayn. Ugu horeyn, waxa uu si hoose ugu yeeray dadkii u dhowaa, saaxiibadiisa, qaraabadiisa, addoomaha dulman iyo dumarka. Markii dambena bulshada ayuu hor yimid isagoo leh: iska daaya sanamyada, caabuda Alle oo keliya, cadaalad iyo wanaaggana sameeya. Madaxweyntii deegaanka ayaa ka caroodeen waxa uu sameynayo. Waxaa u bilowday dhibaateyn, cunaqabatayn iyo eex. Laakiin isagu wuu sabray, wuxuuna ku yidhi dadkiisa: sabra, wax walba waa isbedeli doonaan. Kolkii ay xaaladdu ciriiri noqotay, waxa uu la baxay koox yar oo hijro u aaday magaalo kale.
Halkaas ayuu ku dhisay bulsho cusub kuna suntan walaalnimo iyo waaridnimo. Waxa uu dhisay suuq cadaalad ah, masaajidkana iskugu keena dadka, waxa uuna noqday hogaamiye ay dadku ku kalsoonaadeen. Judhiiba waxa ay yaqiinsadeen dadku in xaqa la difaaco inay tahay lama huraan. Waxaa bilowday dagaalo waaweyn, isagoo hormuud u ah ciidankiisa, kuna hogaaminaya dulqaad, caqli iyo go'aan adag. Mar walba waxa uu ku dhahayay, uma dagaalamayno nafteena ee xaqa ayaan difaacaynaa. Weli waxa uu sii waday dadaalkii uu dhambaalka ku gaarsiin lahaa dunida. Waxa uu u diray fariimo boqoradii caalamka, isagoo ku leh kaalaya, nala qaata fariintan toosan, badbaado ayaa idinkugu jirta ee. Ugu dambeyn, waxa uu dib ugu laabtay magaaladii uu ka soo cararay isagoo madax ah. Magaaladii oo dhan waxa ay sugaysay ciqaab, balse waxa uu ku yidhi, maanta cidna lama ciqaabayo, idinku waxa aad tihiin xor dhammaantiina. Dadkii waa ay la yaabeen. Sidee ayuu u cafin karaa isagoo weliba awoodda gacanta ku haya? Laakiin waxay ogaadeen in uu yahay ruux u yimid badbaadin ee uusan u imaan burburin. Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu dhammaystiray dacwadii, waxa uuna diyaariyey ummad. Waxaa la gaaray wakhtigii sagootinta, waxa uuna dadka u sheegay inuu dhammeeyey fariintiisii. Waxa uu gacmaha u taagay cirka isaga oo leh, Allow marag fur. Dadkiina waxa ay yidhaahdeen haa, waad gaarsiisay fariintii. Intaa ka gadaal xanuun ayaa qabtay. Waxa uu la jiifay maalmo, isagoo gacanta ugu jira qofkii ugu qaalisanaa noloshiisa. Ugu dambayna si tartiib ah ayuu faarujiyey dunidan ruuxii ugu qiimaha badnaa, waa Nabigeenii Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaadeene. Waxa uu jiray 63 sano, isagoo dunidan kaga tegay iftiin aan weligiis damayn. Haa, rasuulkii Allow, weli kumaanan arag, balse waxaan kuu jecelnahay sidii inaan nolosheena oo dhan kula joognay oo kale. Waad gudatay fariintaadii, waxa aadna dunidan ka tagtay adiga oo Alle kaa raali yahay. Rasuulkii Allow, nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ha ahaadeen.
Qormada waxaa loogu magac daray hogaamiyihii bedelay caalamka, waxaana qalin ku qaatay Cabdimaalik Saciid Sheekhow.